Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay waxyeelo kala duwan sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka ilaaliyaan isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani loo adeegsaday gaari Nooha oo la sheegay inuu ku jiray kontaroolka lagu baaro gaadiidka doonaya inay gaaraan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gawaari fara badan iyo mootooyin ayaa halkaasi ku burburay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay xireen goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ay u diideen inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo aan qadka teleefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in qaraxaasi dhaawacyo oo keli ah uu gaarsiiyey dad shacab ah, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray in dhimasho qaraxaasi uusan ka dhalanin oo soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee bartaasi kontarool Sayidka ku sugnaa.
Argagixiso anigii adiga hadda ila hadlaya kumanamo kala jecla. Argagixiso qof kasta oo Soomaalida inay dhibaataysay jeceshahay. Marka Ilaahay fadligiis iyo mahada ka gaarto Ilaahay subxaana watacaala iyo feejignaanta ciidanka ayaan intaanba ku gaaraynaa. Argagixiso meel ay rabto in ay nabada ka jirto ama dad isugu yimaadaan ma jirto. Marka mar walba ciidamadu waxay feejigan yihiin, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda qalabka Jamhuuriyadda Federaalka, inay ka hortagaan burburiyaana argagixisadu isku dayada ay rabto inay dadka shacabka ku dhibaatayso. Waa la socotaa in cabur fara badan lagu hayo oo goobaha ay kusoo diyaarinayeen iyo meelaha ay weerari jireen qaraxyadu intaan waa ka badnaan jireen. Waxaa lagu soo gaaray dadaal Ilahay xamdigiisa iyo anagoo shacabkeena kaashanayna. Waxaan rajaynaynaa inta yara hartana in aan ka dhamayno kana ciribtirno wax qarax oo dambe uusan magaalada ka dhacin Ilahay idinkiisa.
Ma hadda waxaad leedahay khasaare ma soo gaarin ciidamadii bar control kusugnaa Sayidka?
Waxaan u malaynaa af Soomaaliyan kugula hadlayaa, control ayuu kasoo gudbay, waa lasoo rasaasiyey, si xoog kusoo gudbay. Controlkii kalena rasaasta iyo qayladhaanta ciidanka ayay ayaguna ku feejignaayeen, ayaguna waa soo rasaaseen intuusan soo gaarin. Asoon labada controlba joogin oo meel dhexe ah oo gaadiidkiisa ku jiraan oo ku qarxay. Hadda taqaana soonkaasna barta ciidanka joogaan iyo gaadiidka meesha ku safan yihiin ismeel. Marka halkaasuu gaarigu ku qarxay, dhaawacna intaasuu leegyahay, khasaaraha hantiyana intaasuu jiraa ma jiraan marka laga reebo.
Hadda xaaladda ka waran goobtu qarax ka dhac?
Ciidanka booliiska ku sugan. Dee marka saas oo kale wax u dhacaana waxaa waajib ah, annaga waxaan leenahay tab kadabatag dambiyada ah ama qaraxyada wax noocaasa. Marka procedurkii iyo nidaamkii iyo ijraa'aadkii la rabo in laga mafushto ayay ciidanku gacanta ku hayaan. Meeshuna way xiran tahay si xataa dadka looga badbaadiyey in gaariga wax kale ay jiraan oo aan weli qarxin oo kale ayaa sabab u ahayn goobtooda xirnaato. Marka waxay kadibna meesha waa la nadiifinaa. Saxaafadda localka iyo tacaalamkaana warbixinta waa haystaan. Intaasay nooga imanaysaa Ilahay idinkiis. Waxaana ku codsanayna ummadda Soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida guud ahaan la shaqeeyaan, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, markii waxyaaba tuhun dhaliya oo ay kamid yihiin gaari iyo la aqoon iyo wixii noocaas ay nagala shaqeeyaan. Haddaba waa nala shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Abbaaro 9-kii iyo qadar daqiiqada ah ayaa waxaa qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala egtay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada oo ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ka hor inta uusan qaraxa dhicin ayaa waxaa isqabsaday rasaas la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku eryanayeen gaariga oo si xoog ah ku jiray isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, oo keentay in dadkii ka agdhowaa goobta in ay ka cararaan, taasi oo yaraysay xaddiga khasaaraha qaraxa maadaama goobtu ay aada u saxmad badnayd. Qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay dhismooyinka ku yaala agagaarka goobta uu ka dhacay iyo tiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira gawaarida raaxada iyo bajaaj, kuwaasi oo doonayay in ay ka gudbaan barta kontarool, waxaana inta badan darawaladii kaxaynayay ay ka carareen gaadiidkooda kadib markii ay ka war heleen dhawaqa rasaas cod dheer iyo sawaxan qaylo digniin ah ay la socotay. Ilaa 10 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay qaraxii saakay lala eegtay bar kontarool oo ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Isbitalka Daarushifa ayaa la gaarsiiyey ilaa afar ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo hal ruux oo meyd ah.
Hal qof oo qaba dhaawac ayaa isna la gaarsiiyey isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale isbitalka Madiina la geeyey dhaawacyada ilaa shan ruux.
Sida ay noo sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitalka Madiina, ilaa shan qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la soo gaarsiiyey isbitalkan, kuwaasi oo ku soo dhaawacmay qaraxii saakay waa berigii ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka la soo gaarsiiyey isbitalkan ayaa qaba dhaawacyo kala duwan. Mid ka mid ah ayaa waxaa dhaawac uu ka soo gaaray dhanka madaxa, halka mid kalena qeybo ka mida jirkiisa uu dab qabsaday islamarkaana uu gubtay. Sidoo kale waxaa jira dad qaba dhaawacyo fudfudud oo lasoo gaarsiiyey isbitalkan.
Mid ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay qaraxa ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxa indhihiisa uu ku arkay.
Magacaygu waa Yaasiin Siciid. Niyahow, horta ani waa hurdaya kowdhe. Markaa soo kacayna waxaa arkay daaqadda istaaga oo guriga, daaqadda guriga markaa istaaga waxaa arkay gaariga oo jiifa. Intuusa qarxin ka hor gaarigiioo jiifa meeshiioo lagu kala cararay, gawaarida dhan waa laga degay. Markaa hal askariyaa meesha joogay, in uu dhintay iyo in kale ma sheegi karo. Anigu markaa isma lahaynba gaarigaa qarxay, waa gaariyaal isku dhacena isdhahay. Markaa kadib qaraxaa dhacay, gurigii dhanaa mugdi ila naqdayba. Aniga waa soo baxay, hoosa usoo degay, waa suuxayba meeshaa niyo meer igu dambeeyey. Gaariga wuxuu ahaa adi gaarigan kaaribta ma arkino, kaaribta oo u ekaa, waan ka dheeraa laakiin waa jiifay. Nooha ku xigaa ma jiro, kuwa noohada ku xigaan kuwa oo kale ahaayeen.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ku howlaneed daaweynta dhaawacyada ayaa Shabeelle uga warbixiyey noocyada ay isugu jiraan dadka ku soo dhaawacmay qaraxa.
Dhaawacyada saaka isbitaalka la soo gaarsiiyey waxay ahaayeen ilaa iyo shan bukaan. Afar ka mid ah dhaawacyo kala duwan ay qabeen, qaarkood qalin ay u baahnaayeen, hal ka mid ahna isagoo mid ah isbitaalkana loo keenay. Haddana xaaladoodu way degan tahay, maasha Allah. Dhaawacyada naloo keenay waxay u badnaayeen dhaawacyo firir wax ka soo gaareen, kuwa caloosha wax ka soo gaareen iyo kuwa xabadka wax ka soo gaareen iyo madaxa ay u badnaayeen. Bukaanka waxaa u daran hal bukaan oo caloosha firir ka soo galay iyo xabadka oo u baahday tareejo iyo in qaliin loo sameeyo. Labada laba madaxa wax ka soo gaareen, labadoodana wax oo jab iyo ma jiraan, waa iska stable, bukaan stable waaye.
War ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 8 gaadiid ah iyo 9 mooto bajaaj ah in uu burburiyey qaraxa, iyadoo sidoo kale warka ka soo baxay booliiska lagu sheegay dhaawaca 7 qof. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay waxyeelo kala duwan sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka ilaaliyaan isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani loo adeegsaday gaari Nooha oo la sheegay inuu ku jiray kontaroolka lagu baaro gaadiidka doonaya inay gaaraan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gawaari fara badan iyo mootooyin ayaa halkaasi ku burburay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay xireen goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ay u diideen inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadka shacabka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo aan qadka teleefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in qaraxaasi dhaawacyo oo keli ah uu gaarsiiyey dad shacab ah, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray in dhimasho qaraxaasi uusan ka dhalanin oo soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee bartaasi kontarool Sayidka ku sugnaa.
Argagixiso anigii adiga hadda ila hadlaya kumanamo kala jecla. Argagixiso qof kasta oo Soomaalida inay dhibaataysay jeceshahay. Marka Ilaahay fadligiis iyo mahada ka gaarto Ilaahay subxaana watacaala iyo feejignaanta ciidanka ayaan intaanba ku gaaraynaa. Argagixiso meel ay rabto in ay nabada ka jirto ama dad isugu yimaadaan ma jirto. Marka mar walba ciidamadu waxay feejigan yihiin, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda qalabka Jamhuuriyadda Federaalka, inay ka hortagaan burburiyaana argagixisadu isku dayada ay rabto inay dadka shacabka ku dhibaatayso. Waa la socotaa in cabur fara badan lagu hayo oo goobaha ay kusoo diyaarinayeen iyo meelaha ay weerari jireen qaraxyadu intaan waa ka badnaan jireen. Waxaa lagu soo gaaray dadaal Ilahay xamdigiisa iyo anigoo shacabkeena kaashanayna. Waxaan rajaynaynaa inta yara hartana.
In aan ka dhamayno kana ciribtirno wax qaraxoo dambe uusan magaalada ka dhacin ilaah idinkiisa.
Ma hadda waxaad leedahay khasaare ma soo gaarin ciidamadii bar control kusugnaa Sayidka?
Waxaan u malaynaa af Soomaaliyan kugula hadlayaa, control ayuu kasoo gudbay, waa lasoo rasaasiyey si xoog kusoo gudbay. Controlkii kalena rasaasta iyo qayladhaanta ciidanka ayay ayaguna ku feejignaayeen, ayaguna waa soo rasaaseen intuusan soo gaarin. Asoon labada controlba joogin oo meel dhexe ah oo gaadiidkiisa ku jiraan oo ku qarxay. Hadda taqaana soonkaasna barta ciidanka joogaan iyo gaadiidka meesha ku safan yihiin isuma dhowo. Marka halkaasuu gaarigu ku qarxay, dhaawacana intaasuu leegyahay, khasaaraha hantiyana intaasuu jiraa, ma jiraan marka laga reebo.
Hadda xaaladda ka waran goobtu qarax ka dhac?
Ciidanka booliiska ku sugan. Dee marka saas oo kale wax u dhacaana waxaa waajib ah, annaga waxaan leenahay tab kadabatag dambiyada ah ama qaraxyada wax noocaasa. Marka procedurkii iyo nidaamkii iyo ijraa'aadkii la rabo in laga mafushto ayay ciidanku gacanta ku hayaan. Meeshuna way xiran tahay si xataa dadka looga badbaadiyey in gaariga wax kale ay jiraan oo aan weli qarxin oo kale ayaa sabab u ahayn goobtooda xirnaato. Marka waxay kadibna meesha waa la nadiifinaa. Saxaafadda localka iyo tacaalamkaana warbixinta waa haystaan. Intaasay nooga imanaysaa ilaah idinkiis. Waxaana ku codsanayna ummadda Soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida guud ahaan la shaqeeyaan, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, markii waxyaaba tuhun dhaliya oo ay ka mid yihiin gaari iyo la aqoon iyo wixii noocaas ay nagala shaqeeyaan. Haddaba waa nala shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.